Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan runtii waxaan ugu hadli doonaa arrin muhiim u ah dadka muslimiinta ama Soomaalida ku nool Yurub, meel walba ha ka joogaana Yurub ayuu barnaamijkan muhiim u yahay, maadaama ay channelkeyga ku xiran yihiin dad aada u fara badan oo weliba Yurub ku nool. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay arrintan og yihiin, dadka qaarna inaysan ogeen. Si ay ugu faa'iidaystaan walaalaheyga aan ugu faa'iideey ayaan rabaa barnaamijkan inoo soo gudbiyo. Sidaa u taqaanin, Midowga Yurub ama European Union ama Itixaad al Orobi, maantoo bisha ahayd 24-ka waxay ansixiyeen qaanuun sheegaya mawaadil khadaa'iya ama cuntada la cuno, joogtada loo cuno, laga bilaabo maanta inay tasriix u haystaan ama fasax shirkadaha sameeyo mawaadil khadaa'iya ama cuntada annaga aan cunno maalin walbo in ay ku dari karaan xasharaadka ama cayayaanka, sidaa u taqaanid, sida sarsuurka, anyaxa, ilaa diskure, xaajaad fara badan oo halkaan idiin soo bandhigi doono. Waxaa ka mid ah kuwaan: tan iyo tan iyo tan iyo tan iyo tan in lagu dari doono cuntada. Waa la shiidaa aa la yiri, sida bariiska may, sida baastada, caanaha aan laga soo lisin, caanaha lo'da waa lagu dari doonaa. Waxaa lagu dari doonaa dis ilaahi kuroyahay kafeega, waxaa lagu dari doonaa shukulaataha, kaawkaawga iyo buskud, nooc walboo ka imaado buskud ayaa lagu shiidi doonaa. Supermarketyada oo ku yaala Yurub oo dhanna waa la dhigi doonaa cuntadaas oo lagu daray xasharaadka. Weliba waxay leeyihiin waa lagu qori doonaa cunto walboo ku jirto xasharaadkaas, laakiin luuqadda Latiniga ayaa lagu qori doonaa. Ingiriisna ma noqon doonto, Carabina ma noqon doonto, luuqadda Yunaanigana ama Greegaanka ayaa lagu qori doonaa. Maxay sidaas u sameynayaan? Macnaha in xasharaad annaga shiina len arkeyna oo iyo tixriga cadcadka waa idinka hilmaama, asagana in lagu shiidi doono. Maxaa yeeli dheh, xasharaadkaasoo dhan wuxuu mufiid u yahay ama uu anfacaya ayaa leeyahay. Brotiin fara badan aan caadi ahayn ayaa ku jira jismi insaan, ibniaadanka jismigiisa ayaa u baahan ayaa leeyahay ayay leeyihiin. Sababta ay saas u sameynayeen maxay tahay? Saddex arrimood ayay sheegeen. Tan ugu horeyso, in hilibka cunustiisa iyo doorada iyo malaaga iyo ukunta la joojin doonaba gebi ahaan. Qofka hadduu hilib cunin, dooro cunin, malaay cunin, jismigiisa marka brotiinkii, protein B waxa layaa jir oo jirka u baahan ma heli karayo. Dhow wuxuu keenaa dawaar iyo wareer inoo howl qaban waayo. Saas darteeda vitamiinka ku jira kulaha hilbaha lo'da iyo hilbaha ariga, inta geelmaba laga cunee, iyo malaaga, waxaasba ka buuxabo, tixrigaan aska buuxa iyo baranbaradaan iyo anyaxaanasba ka buuxa iyo bahasha u ag ayada dhanba doorshaanka, bahasha oo xaarka riixda maaragta oo xunta iyadana tambaalay leedahay kastoo waa buubtaa baasa ay brotiinkaas dhanba ku jiraa, BS5 caali ayaa ku jiraa ayaa la leeyahay. Marka waxaa loo ogolaaday shirkaadka dhan, European Union way ansixisay, laga bilaabo maanta shirkad walba inay saari doonto rafuufka ama iskarfaalaha raashiin lagu soo daray xasharaadka oo lasoo shiiday. Tixriga waa la qabaha aa la yiri, sarsuurka waa lasoo qabaha farabadnaa iyo wixii lamid ah. Adiga qof cayayaan oon ku jirin, sun jirkiisa ku jirin oo dhan waa lasoo qaadaa, waa la buufiyaa, waa la khalajiyaa, waa la shiidaa, raashinka lagu qasaa, lagu kariyaa la leeyahay. Arrintaas waxaa kasoo horjeestay dowladda Ruushka way diiday, iyo dowladda Turkiga sida caadada ah, iyo Afghanistan aan weliba ogolaanin. Intaas ayaa diiday arrinkan. Waxaa la yidhi ma sii socon doonaa? Ma laga yaabaa bishaan iyo bisha kale xigto in supermarketyadoo dhanbo ay yaalaan ama ay soo buuxsamaan badeecada ama maxaa la dhihi jiray productiga ama mawaada khadaa'iga ay ku jiraan xasharaadkan oo lasoo shiiday, faadkooda ama waxyaabaha gudahooda ku jiro lagu soo daray? Walwal fara badan ayaa laga muujinayaa. Dadka islaamka way boodsan yihiin, xataa gaaladii ayaa boodsan oo diidan oo waxay leeyihiin.
Waxaan aragtidiisaabana dhibooybe, see u cunaynaa, see vitamin ugu helaynaa? Marka waxay leeyihiin adduunkan waa la kala shaqaysanayaa. Adduunkan marba waxaa kusoo xoogeysanayo dadka qoladii shaydaanka ah mar hor kusoo xoogsatay. Hadda waa ogtiin Yurub oo dhan mar walba waxay sameeyaan dadkaas vegetarianka la yiraahdo, mudaaharaad ayay sameeyaan. Waxay ka dagaalamaan in xoolaha aan la khalin, dhiig aan la daadinin, khudaarta lee la cuno, ukun aan la cunin, malaay aan la cunin, hilib aan la cunin. Us hilib haddii la cunin, malaayna la cunin, khudaar kaligeed maxaa lo maane lo caana ma cawaayaan, jubna ma cunaayaan, ama keysi sidaa u taqaanin ama Farmaajo in la cunin. Qoladaas inay abaabulkan wado ayaa loo badinayaa. Haddii aa aragtaan shirkaddan, waxaa ogaatiin oo inta idin soo saaray, waxay mas'uul ka tahay mawaadil khadaa'iga ama cuntada la cuno oo hadda lagu dari doono xasharaadka. Calaamadan ayaa saarnaan doonta iyo luuqadda Latinianka ayaa lagu soo qori doonaa. Inta waxaa ku jira tixri iyo barambaro iyo farabadno iyo maxal jir iyo aa ku jiro. Muddo waxaan iska ilaalinayn unuga. Inta gelatin maa ku jiro, doonfaar maa ku jiro, hal taxtabi shaxm laxm alkhanziiri ma ku jiraa meeshan? Hilibkan ka cararayni xalaal miyaa? Waxyaaba xataa waxyaaba badan anaga iska fiirfiirina. Hadda maanta si calani ah oo publica oo muuqata oon gambasha lahayn ayaa maanta baarlamaanka Oroba wuxuu ansixiyeyba, maantana hirgalaybo, oo shirkad walba tasriixeeda la siiyey ay ku shaqeyn lahayd in mawaadil khadaa'iya lagu daro, waxyaabahaas lagu daro, asagoo la xaafidayo lagu lahaa jismiga insaanka ama qofka ibni aadamka koobarkiisa jismigiisa soo la xaafidayo, si ay awood ugu dhicin borotiin fara badan iyo vitamin as well. Waana alwaalo wixii soo socdo. Hadda tixri baa cuneenay ayax berihii cadaadii dhulka, berihii cadaadii dhulka laga cunaay ayax. Maxaa walyaabay? Anyax waaba iska xalaal ba iska dhaaf, laakiin tixrigii aad arkaysin waad cadadka saan ahay ya iyo bahaladan caasho khuruntii iyo maxaa iyo doorshaana cunta lagu daroohayaa aa la yiri. Marka arrintan arrin jirto waaye. Ninkii rabo page-ka ee Deutschland waa gali karaa, ama Yurub meel walbo aad joogto websiteyada waa gali kartiin, waa daawacan yahay. Hollandaise usoo ku qoran, Dutch usoo ku qoran, Swedish, Norway, maxaa la dhihi jiri, Denmarkes, Faransiis, kulli idaacadaha iyo websiteka ayaad ka heli kartiin. Ninkii og waaba og yahay, ninkaan ogeen haddaba ha ogaado. Rootiyada supermarketka buuxa dhan hadda wixii ka dambeeyo barambari iyo tixriyaa lagu lifaaqi doonaa, kafeega, buskudka, shukulaatada, nooteelaha, malmalaatada iyo weliba khamriga iyo weliba biirta naftirkooda waa lagu dari doonaa, si ay dadka ay ugu helaan fitamiinaad oo caali ah, aysan duwaar iyo waxba u dareemin. Waxay leeyihiin dhaqashada xoolaha iyo xanaaneyntooda iyo korintooda waktigay qaadanaysaa iyo wasakh fara badan ay wadataa. Marka waxaasoo dhan sida loo soo xiro hilibka iyo malaaga iyo doorada in laga maarmayo ukuntaa la rabaa. Waxyaabaha markii la cunayo bedelka hilibka iyo doorada lacag waxaa kuu buuxin doono. Ibni aadamkana sidaa ogtiin waxuu u baahan yahay vitamin B5 wax la dhaho, jirka macnaha kiciyo, protein siiyo. Qofka hadduu hilib cunin, xataa calooshiisa bacteriumka ku jiro hilibka, bishii laba mar hilib inaa cuntida bacteriumka siisu dhinta macnaha. Haddii hilib la waayo oo sarsuur lagu bedelo bedelkiis baranbar iyo wax lagu bedelo, sii la naqa doona mala ogo. Caalam alislaam ilaa hadda wax ka hadlay ma laha oo arrinkaas kasoo horjeestay, ilaa Turkiga mooye. Culummada caalam islaamkana waxay ku mashquulsan yihiin qofka hoosa in laga masaxaa roong iyo kor in laga masaxaa roong, tusbax bidci waaye, dhalashada nabiga mooliidka ma la dhigi karo, nabiga ma lagu sali karo, iyo wax noocaas. Qaarkoodna diinta waxayba ka qaateenba gowraco, khalow iyo qarxis. Reer galbeedkana waa adeeganooyin. Culummadooda waxay sheegeen markii ay fadhiisteen ibni aadanka inas u baahan yahay, muslim iyo gaalbo, tixri cadiintiisa in la dhilaaliyo oo rooti lagu daro, anyax in la duboo la shiido oo rootiga iyo burki iyo buskudka lagu daro. Arrinta saasay marowsaa. Ninkan ogeen ha ogaado, ninka ogin waa og yahay. Arrinkaas baarlamaanka European Union waa ansixiyeen, ama Itixaad al Orobi sidaa u taqaaniin, ama Midowga Yurub waa la ansixiyey. Arrintaana waxay socon doontaa ayaa laleeyahay ilaa iyo 5 sano ayay fiirin doonaa ayay leeyihiin sida dadka ay u qaadanayaan.
Haddii caadi loo cuno, waxaa ogaatiin hiliblo iyo hiliblo unug waa noo dhammaatay. Tixir cuno len bilaabeynaa iyo anyax cuno, xaalka saas barooya. Marka muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanto.